Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ugu baaqday madaxda Soomaalida inay si degdega usoo gabagabeeyaan doorashada Soomaaliya kahor intuusan dhammaan sanadkan 2021-ka. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxaa marka hore lagu bogaadiyey madaxda shanta dowlad goboleed ee dhammaystirka doorashada aqalka sare, balse la sheegay in la joogo wakhtiga lasoo gabagabay lahaa doorashada golaha shacabka. Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay dhaqaalaha loogu talagalay doorashada, balse ay muhiim tahay in hore loo socdo lana dhammaystiro doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maalin ka hor sheegay in 16-ka bishan ay bilaaban doonto doorashada xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana lasoo gabagabay doono 24-ta bisha Diseembar. Maxamuud Axmed Maxamuud Shashaa, telefishinka Som News, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.